Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin oo ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Meel kastoo adduunka joogtaan iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada. Khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Maanta jimco waaye, jimco mubaarak. Haye, barnaamijkeeni soo roor waaye, yaa ka faa'iideysa waaye. Soo dhawaada, welcome. Insha Allah caawa cashar bixinta way jirtaa, laakiin xilli dambe waaye. Beri iyo beri dambena Ilaahay idankiisa xilliyada wada hadalka waaye. Marka hadda su-aalihii iyo masajadii wiiga ayaan galaynaa. Inboxkana daryeelkan idiin wada ka qaata. Qolalka hoosena waxaad ka heli kartaan qolka 10 Years Younger, maadaama aan ka hadlayno arrimaha qurxinta ama caafimaadka afka. Oral health aad ayuu muhiim u yahay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan. Marmar wax isku jirjiraan soo qaataa, marmarna wax oo hal topic ah oo hal meel loogu hagaago. Caafimaadka afka waaya hadda. Soo dhawaada, welcome. Fadlan waxaan idinku dhiirigeli lahaa inaad dentistihiina la xiriirtiin, ballanka qabsataan, caafimaadka afka la soo ogaado. Afka wuxuu ka mid yahay horseedka jirka oo dhan. Waxaan cunno, waxaan cabno, afkay maraan, sax, ilaa iyo maalintaan dhalanay. Marka bakteriya badan afka ka dhalato, ilkaha waxyaabaha la luusgareeyo uu ka mid yahay. Quruxdooda way dhintaa, ayaga dhan baaba soo dhaco. Qaas ahaan ciladaha idinka dhiirigeliyo haddii ay jiraan, sida dhiig macaan, kolestarool, dhiig kar, bakteeriyada caloosha, hormoon qalqal iyo gabow. Yaa see la yeelahay? Dad badanaa dhaha aniga weli dhalinyaraan ahay, laakiin ilkahayga way daamajoobeen. Waxyaabaha qaar waa suus ama tooth decay. Marka dhakhtarka la xiriira. Waxaa idin leeyahay waa saas. Aniga daryeelaa idin wadaa, of course self service ah, adiga aad iskala tacaali kartid insha Allah. Hadday ku anfacaana ka doono Amazonka. Waxaan aniga gada maaha, waa waxaan idin baro markay noqoto la tacaalka quruxdaada, hanaankaaga, caafimaadkaaga. Ilaahay baa wax lehay. Marka soo dhawaada, soo roor, ka faa'iidaysa. Dad badanaa jecel, weliba inay isku daba xigta jecel, hal topic inay taabatana si fiican loo sukulana dadaa jecel. Soo dhawaada. Horaa waxaa loo yiri "No pain, no gain." Haddaadan wadada la mara marin, intee ka imaanaya wax? Wax kasta in loo kaco waa moogdo. Haddaadan u kicin ma hagaagayso. Allaha hagaajiyo. Soo dhawaada. Ani Maamo Waana waaye. Codka xoogaa culeysa ka dareemayaa, laakiin ila gara waaya, xaalka dhag waaye. Soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan. Waxyaaba badanaa idinka dhiirigeliyaa inta iyo saaxiibka ah, weliba qaas ahaan halkan ya subscribe ka saaratay, gambaleelka furatay. Walaalaha wiiga igu soo ribooday ma ii shaqeynayo channelka. Waxaa laga yaabaa inaa mar hore saaratay subscribe. Cisho soo laba noqo, gambaleelka taabso, qaybta saddexda fallaarta ku tusayso, I mean all ay ku taalo, all wixii soo dhaco dhan, hadday tahay post inkastoonan u badnayn, hadday tahay YouTube short inkastoonan sameynin waayahan, iyo hadday tahay normal upload video, wuu kuu soo diri doonaa. Marka kulli taabso. Haddii kale laakiin waxaa laga yaabaa inuu xoogaa cilad ku tusin videoyada. Gabdhaha dhahayo videoga markaan furo wuu wareega, wuu wareega, hore igama kaa tusaayo, waxaa sugtaa ugu yaraan nusa saac to saacad. YouTube-ka hadda dadkia kusoo batay. Awal dadaan aada u badnaynaa wax soo dhigi jiray, hadda meel kastaa layskaga yimid. Idaacadihii baaba soo dhigo, dhalinyaradiyaa soo dhigto, dadkii soo dhigi jiraa soo dhigo. Dadka qaar 20, 30 video a day ay soo dhigaan, sida anigaba sameyn jiray waa. Marka seliyeelahay YouTube-ka ciriiri oo noqday. Marka refresh ku samee, mobeelkaada ku samee, gambaleelka iyo subscribe-kan refresh ku samee, then you will see. Soo dhawaada, welcome. Member haddaa taa, orod isku taabo. Cashirka xagga dambe u yaalaa insha Allah. Cashirkiina dhiidhiinka oon maalmahan dhan ka shaqeynayo oona soo wada deynin, caawaan isleeyahay bal soo daa, maadaama berri aanu ciil qabno ilaa hadal oo berri wada hadalka ay tahay. Ahay intaan ka gaarana berriyaan soo gelinaa, caawana xoogaan ka riixi doonaa. Kan ka faa'iideysa adeega guud ahna wuxuu idin yaalaa insha Allah. Caawa waxaan jeclaystay inaan dhigo ama galabta, hadda waa galab gaabe, qolka 10 Years Younger. Intana hadduu programka idin anfaco, Insha Allah waxaa kala baxdaa inboxka ama description boxka. So haddaadan aqoonin, laakiin waxaan ka qaban kara male. Maraan diyaari doonaa clip yar insha Allah oo aan ku faaloonayo qaabka lagala baxo YouTube. Wax waa isku dayaa sida ugu dhaqsiyaa badan inaan kusoo geliyo YouTube-ka. Caafimaadka afka waa muhiim. Programkeena waa caafimaadka afka, aad ayuu muhiim u yahay. Mar waa quruxdaadii, marna waa caafimaadkaagii. Cilado badanaa jiro habaryar naga soo caawi la leeyahay, hadday tahay afhuurada, hadday tahay cirid dhiigga, cirid bararka, ilkaha liqliqdo, waxyaabaha la xiriiro afka oo dhan. Waxaa jiro wax ulcer la dhaho ama mouth ulcer. Sidoo kale waxaa jiro nabro kasoo baxo ilaa iyo dhanxanaga, dadka xataa quumanka ku kacaan, infectionka afka. Way iska badan yihiin howlaha afka. Waxaa jiro arrimo loo yaqaano long tooth. Long tooth da-daa keeni karto, dhiigga hadduu macaan kaaga jiro oo high blood sugar haysataa keeni karto. Waxaa kaloo iska jiro ilkaha kala kaco, ilkaha rakabka ah. Inta badan ciridkaa yar, ilkihii ayaa boos waayeen, dabcan daandiisaha lagala xiriira waaye. Laakiin waxaa jira ilka liqliqdo oo sidoodaba weak ah. Waxaa jira ilko sidoo kale sensitive ah ama cirid sensitive ah, dabayshaa dhibto, cunada qaboobaa dhibto, cunada kululaa dhibto. Iyo waxaa jira ilka weak ah oo ciyow liqliqanaa, xataa toos uma abaari kartid xaba tufaaxa. Gowso waxaa jiro aan waxba lagu ruugi karin, hilibka iyo digiraha iyo wax laguma ruugi karo. Marka dadka waxay leeyihiin, maxaa ka qaldan afka? Ilaahay baa garanayo. Qofba qofka kale intuu ka nafaqa yar yahay, intuu ka gabowsan yahay, xagga hygiene-kii, nadiifinta ilkaha, waxaa ku dhago cuntada ayaa ku reebto, maaragtay, wasaq iyo waxaa huuro ku reebto. Sidoo kale dadka shaaxa cabo, biyo adag, meel biyo adag haddaad ku nooshoo kale, ilkaha way damage-oobaan. Dabcan qofkii balwadle waa ka damage-oobaan. Sonkorta ilkaha way daadidaa, ayaga dhan bayba fataq soo siisaa. So blood sugarka iska fiiriya insha Allah. Bakteeriyada calooshana waa aragteen, markaa tiraa afka oor looma dhawaa karo. So cudur calool oo ka bilaabmaahay tiri Soomaali, beentooda maaha. Marka caafimaad oo dhan gadkoo ka bilaabma ama caloosha, caafimaad kheyr qaba Allaha keeno. Marka adeegyadu waa badan yihiin, intaan ka gaaraan riixaynaa ama intaan ka gaari karno. Okay, ciladaha ugu badan waxay ka bilaabataa, ha la yidhahdaa, cuntada ku hakato ilkaha dhexdooda, between the teeth, cuntada haraageeda sida dheecaanadeeda oo kale. Iyo so haddii iliga la xoqo oo saas faryareyda loogu xoqo ama far loogu xoqo, cijadaada wax cadcadaa soo raacaa, sax? So waxaas ayaa cilad keeni karaya mustaqbalka. So haddaad habdhaqanka luqluqashada isbari karto, isbara. Daryeel aad u wanaagsan oo laga duceeyana waa idiin soo gelin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin adeegan insha Allah waa adeega idinka caawinayo ilkaha dhexdooda cunada ku dhegto uu kaa caawinaya. Marka dabcan haddaa joogto meel restaurant oo kale iyo musqusha u bax, loqloqo, si fiican u loqloqo, 5 minute naftaada si cunada ka saar, si fiican u luqluqo. Taasee meel kastoo joogtid, musqulna haddaadan heli karin, xataa meel bannaan oo koona ummadda ugala bax, deen luqluqo. Biyo xataa haddaa heli kartid kusoo luqluqo. Markasta ka taxadir ilkahaaga inayna cunto ku harin. Haddaa xanuunsan tahay dhib male, qof hadduu xanuunsan yahay Allaha caafiyo. Laga yaaba adoon cadayan inaad seexato, laakiin intaa caday ku dadaali karta ku dadaal, waayo mar hadday ilkuhu damage-oobaan kasoo noqod ma laha. Waa inaa ilka cusub raadsataa iyo waxyaabahan care-kan kale maanta dunida dusheeda laga helo. Marka laakiin ku mitid ilkahaaga caadiga intaa ku mitidi kartid. Okay, ilkaha la gashtana waa very expensive, mana aha kuwaagii. Marka laakiin naf hadday timaado waa la gashanaa, why not? Yeah, marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Lectureradii aad taqaaneen oo dheerdheereedeen, dheerdheeraa ma aha, dheerdheereedeen la iga dheh, dheerdheeraay ma aha. Codkeyga hadduu gaaban yahayna ka raalli ahaada. Maalin maalinaas haasaa shalay aan qayliye, maantana ma qayli karo, ila garta. Dadka kulli yoon qayliya ama maalin walba qayliyo, Gacanaa idiin taagay. Daryeelkan reer dabiib haddaa tahay, qolka 10 Years Younger ka doono, insha Allah. Isla tacaal wanaagsan. Saaxiibada qaaliga ah fadhiya channelka haddaa tahayna, waydikaasahe kala baxa inboxka. Walaalaha ballanta dabiibka daneeyo, weekendka Fridayda ilaa iyo Sabtigii Axadda, Jimcaha, Sabtigii, Axadda waa maalmaha qolalka hoose la ballansado oon horey kasoo jawaabo. Maalmaha kale waxaa laga yaabaa inaa hakad gasho, dabadeedna dad kale kaasoo kormaraan. Marka isku soo aadi Sabtiga iyo Axadda, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddaa member tahayna, maalmaha wada hadalka waa Sabtiga iyo Axadda. Marka dadka rabo faahfaahinta maalintaasaa hore u heli kartaa. Weyga dhexdiisa haddaa idiin soo jawaabane, de waa halkeedii, insha Allah. Nambarada la dhigto fariintana waa kuwaana WhatsAppka oo keliya. Meel kale dhan haddaa dhigato aday ku taallaa, waayo ababkii kale waaba tuurayba. Awal waxaa idin dhihi jiray ha aadinina, hadda maba arki karaba dhankayga. Waxa waaye waa ka tuuray, ma arki karo. Imo iyo kulli Facebook iyo waa ka wada saaray. Facebooka weyn wuu jiraa, laga yaaba inaa videoyada aan YouTube-ka keenay aa xagga kasoo dhageysatid ama aa kasoo raadraacdid, laakiin Messenger ma jiro. Instagram-kana ma ka furo dadka, waxbaan ku tutuuri jiray, hadda saas maba ku tutuuro. Telegramna asiga dhan baaba tuuro. Telegram waxdarahoo dhiga waad aragteen sooma? Soomaalidii oo millions ahaa dhex fadhido oo haddana qolol khatara furatay, qolal khatar ah ay ku kala warqaadaan, isku dagaalaan, isku rifaan, wax walba ay dhigtaan. Halkaasay dhalinyaro dhan jirtaa. Waxa waaye kulli Telegramaa la fadhiyaa. Marka anigu Telegram waa ka baxay, sababta oo ahna dadka soo galo waxay noqotay dad faraha looga gubtay inay yihiin. Inkastoona anigu akhyaarta aan social mediaha ku leeyahay ay dumar yihiin, dumarkaasoo kheyr qabo, badidooda Ilaahay ka baqaayo, danahooda diyaar u ah iyo isla tacaalkooda, laakiin mar walba dadka dadaa ku dhex jiro. Marka anu aboo dhan waa kasoo fariistay. TikTok waxbaan soo dhigdhigaa, laakiin Soomaali maba quseysaba. Waxaan joogaa WhatsApp. WhatsAppkana wuxuu anfacaa dadka ballanta dhiganaa bes. Qof aan ballan dhiganaynin inta anaa kaaga adeega, talo, tusaalo, nafaqa, wuxuu Ilaahay iga soo qaado. Maalinta Jimcaha oon offka ahay sida maanta oo kale ayaan adeega guud idiin dhigi doonaa. Marka kor ka fiirso, soo roor, waa adeega guud. Farta iyo bokiska markaan saarana, that means adeegu waa diyaar, guduhu ku jiraa, adoo ka doonata le kaa xigto. Maxaa la yidhahdaa, Amazonka. Amazon haddaadan ka adeeganinne, iga raalli ahow, waxaan kuu qaban karaa anigu maaqaan, waayo adeega aan idinkaga faallooday waxtarkiisa. Haddaad gadanaysa xagga ka doono. Waa sida dabiib iyo dadaal, qofkii wax gadan karo unbaa dabiibka galo ama isla tacaalka diyaaro ah. So waa kaasaa su-aalooyina idinkaga jawaaba, insha Allah, intaan idiin diyaarinayo adeega guud. Su-aalahaasoo kale noocnooca qaarkood quseeyaan programmada aan ka shaqeeyo. Dabcan YouTube-ka hadduu kugu filnayna, nabaradaana ballanta laga dhigtaa. Marka su-aalaha waa badan yihiin, fadlan sabar lahaada, Allahna wada siiya sabar maaragtay adag dhammaanteenba. Mar walba waxaa soo noqota su-aasha ah: "Dhakhtarka waxba iima qabanayo, dhakhtarka waxba iima qabanin." Anigana maxaa idinla daba taaganahay? Maaha dhakhtarka inuu wax kuu qabto, Allah wax kuu qaban karee, adiga wax qabso. Ilaa waxaad cunto, waxaad cabto, dhakhtarka ma maamulo. Jirkaagana wuxuu ku nool yahay waa waxaad cunto. Qof walba wuxuu cuno ayuu ciidamiyaa, ama ay dhaheen "You are what you eat." Okay, you are what you eat, waxaa tahay waxaad cunto. Marka haddaad cunno nafaqa la cunin oo jucjuuc caafimaad darra aa la kulanto, maha inaa dhakhtar ku eedeydaa. Xisaabtan ya badda meeshaa ka cabti dhanaan waay. Dunida daafaheeda meeshaa ka joogtidba ducayso, Ilaahay bari, cunadana quruxso, on timena ku cun ama xilli go-an ku cun. Waa ku kaasaahe barnaamijka hadda idiin daadahina waa Ka Faa'iideyso Dabiibka. Marka dabiib iyo dadaal waa wax daryeel laga barto. Dhankan ka hadlaba, dhankan ka hadlaba, waxyaabaha qaar waa talo, qofkii qaataa iska lahaa layiri, talo waa tii Ilaahay. Waa islaamahe, kuma dheeraan karo, adeeg kalaa idiin soo socdo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan, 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 caafimaadkiina jeclaada, daacad naftiina u noqda, tin ilaa iyo ciribna ha qarsan wixii ku dhibo, wax ka qabo. Haddii la dhaqdhaqaayo, haddii loo duceynayo, haddii dheef la cunayo, haddii la marinayo, waxay noqotaba. Anigana intaa idinku dhaamo inta ka fisha, maadaama adeega guud meelaha hoose aa ka heli jirteen aan idinka soo xirtay albaabkeeda, intaan idiin dhigayaa. Hana isdhihinina ciladaha qaarkood wax ka hadla ma jiro.
Waa laga hadlaa, waa la xeeriyaa. Ilaahay adduunka xanuun ma keeninaa layiri ilaa iyo dabiibkiisa. Ee Allaha nagu duwo, Allaha nagu duwo, aamiin yaa Rabbi. Saaxiibtinimo wanaagsan hee, waxaanan garanaynin waxa la wixii kaa maqan walaalkaahay jiraan. Dabcan qof kale inoo yaqaanee, Allaha soo birbiriya, aamiin.